Halkani waa Cawaale Official Channel. Ku soo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaaraha. Ciyaaraha laga ciyaarayo horyaalada Yurub. Horyaalka Premier League, ciyaaraha galabta soo dhacay waxaa ka mid ah Burnley oo qaabili doonta kooxda Arsenal, Liverpool oo martigelin doonta kooxda Crystal Palace, Man City oo wajihi doonta kooxda Southampton, Norwich City oo la ballansan kooxda Watford, Aston Villa oo qaabili doonta kooxda Everton. Ciyaaraha laga ciyaaray horyaalka La Liga waxaa ka mid ah kooxda Atletico Madrid oo qaabili doonta kooxda Athletic Bilbao, Elche oo la ballansan kooxda Levante, Alaves oo marti qaadi doonta kooxda Osasuna. Ciyaaraha laga ciyaarayo horyaalka Serie A waxaa ka mid ah Genoa oo la ballansan kooxda Fiorentina, Inter Milan oo wajihi doonta kooxda Bologna. Wararka ciyaaraha kale waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Derby County oo la wareegayso dowladda Ingiriisku. Maxay tahay sababta? Ciyaaryahanka Pogba oo uu sheegay wakiilkiisu xil ciyaareedka dambe kooxda ku biirayo. Barnaamijkan oo faahfaahsan, daawasho wacan. Kooxda toddobaadkii hore heshay guusheedii ugu horeeyay ee xilli ciyaareedkan horyaalka Ingiriiska ee Arsenal ayaa maanta u safraysa naadiga Burnley kulan ka tirsan horyaalka Premier League. Naadiga Burnley ayaa xilli ciyaareedkan ka bilaabashay liidata kooxda Gunners kadib markii ay heshay kaliya hal dhibic afartii kulan ee ugu horeeyay ee ay dhashay horyaalka Premier League, halka kooxda macalin Mikel Arteta hogaaminayo ay hal guul ka gaadhay, taasoo la micnaa in saddex dhibcood ka heshay afartii kulan ee lasoo dhaafay. Naadiga Burnley ayaa kulanka dib u helaya daafaceeda Nathan Collins oo garoomada ka maqnaa dhaawac aan la shaacin noociisa. Kooxda Manchester City ayaa iyaduna qaabilaysa Southampton kadib saddex guulood oo ay goolal badan dhalisay, kuwaasi u bedelay khasaare ay ku bilowdeen kulankii ugu horeeyay xilli ciyaareedkan. Man City ayaa waxaa mar kale ka maqan goolhayaha reer Mareykan ee Zack Steffen, sidoo kalena waxaa ka maqan labadeeda daafac ee John Stones iyo Laporte oo dhaawac ku seegay ciyaartii ay Arbacadii la ciyaareen Champions League Leipzig. Southampton ayaa iyaduna waxaa ka maqan ciyaartoydeeda kala Theo Walcott, Long iyo Armstrong. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa garoonkeeda Anfield ku qaabilaysa Crystal Palace. Klopp iyo xidigihiisa ayaa waxay raadinayaan guushii afraad ee horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan. Crystal Palace ayaa iyaduna soo safraysa Anfield iyagoo haysta hal guul oo isla markaana usbuucii hore 3-0 ay ku burburisay kooxda Tottenham. Waxaana galabta daawan doona Klopp iyo Patrick Vieira oo markii ugu horeysay horyaalka Premier League iska hor imanaya. Kooxda kubadda cagta Derby County ayaa xaqiijisay inay si buuxda u galayso gacanta dowladda oo maamulka lagala wareegay kadib dhibaato dhaqaale iyo jebinta shuruucda dhaqaale, taasoo keentay in lagu rido ganaaxyo. Kooxda uu tababare u yahay halyeeygii hore ee Manchester United iyo xulka qaranka England ee Wayne Rooney oo ka ciyaarta horyaalka heerka labaad ee kooxaha Ingiriiska ee loo yaqaano Championship-ka, taasoo waxaa si toos ah looga jarayaa 12 dhibcood sida ay dhigayso sharciga xidhiidhka kubadda cagta Ingiriiska, waxaana laga dhigi doonaa naadiga ugu hooseeya ee 24-ka kooxood ee kooxaha heerka labaad. Laakiin intaasoo keliya kuma ekaan doona ciqaabta la marsiinayo, waxaana loo raacin doonaa ganaaxyo kale oo lagaga jarayo 9 dhibcood oo kale, si haddaba lagu sii dari doono heerka ugu hooseeya ama heerka saddexaad ee kooxaha Ingiriiska. Wargeyska Daily Mail ayaa sheegay in marka laga jaro wadarta dhibcaha laga goynayo ee Derby County ay noqonayso 21 dhibcood, isla markaana ay kooxdu gacanta u gelayso dowladda oo maamuli doonta kooxda Derby County. Xidiga Paul Pogba ee kooxda Manchester United iyo xulka qaranka France.
Ayaa ay wakiilka u yahay ninka dhibta badan ee loo yaqaano Mino Raiola ayaa waxaa la sheegay in kooxaha waaweyn ee qaaradda Yurub ee PSG, Real Madrid iyo Barcelona la sheegaya ay doonayaan inay si bilaash ay ku qaataan Pogba. Pogba oo qandaraaskiisu dhammaanayo, qandaraaskiisa kooxda Manchester United kula jiro dhammaanayo bisha June ee sanadka dambe. Laakiin Mino Raiola ayaa magacaabay kooxda keliya ee ku weyn qalbiga xiddigan ayaa waxa uu sheegay inay tahay kooxda ka dhisan magaalada Torino ee loo yaqaano kooxda Juventus. Saaxiibayaal, barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ku eegay. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe saar. Asxaabtii hore noola joogtana, fadlan like-ta iyo share-ta nagu dara. Mahadsanideen.